Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan bulshada Zwolle nawaaxiga ku nool, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anoo lahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad iyo macnaha aan u mahadcelinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay saxafiga oo munaasabadan qaaliga noo ah oo Ciida Adxa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, kuwa macnaha maqli muuqaal ah. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinayaa Ilaahayga macnaha na soo gaarsiiyey ciidan macnaha qiimaha qaayaha leh oo macnaha Ciida Adxa. Waxaa kaloo jirta in macnaha ay ummadda degan Zwolle nawaaxigeeda in ay macnaha isxilqaameen inay bilaabaan Ciida Adxa kulankooda. Nasiibka, alxamdu rabbil caalamiin, waa la bilaabay. Sanadkan ayaa u ahaa sanadka ugu horreeya ay isugu yimaadaan, ay ciidda xusaan oo loo xuso sidii Ilaahay ugu talagalay oo macnaha noogu sheegay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeyana dadka Soomaaliya degan Zwolle iyo nawaaxigeeda, insha Allah biidnillahi kariim, saad ugu qalab qaadateen oo macnaha ugu diyaar garoodeen dalka dambe iyo sanadka dambe, insha Allah kuwa gaaro, kuwana gaarsi, kuwa gaaro oo u diyaar garoobo oo waajibkooda guto ayaan jeclaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Zwolle, walaalayaal, saad ka warhaysaan, waxaan nahay dad muslim ah, Soomaali ah. Weli maanta waxay waajib fadli kala samaysay in gabdhihii raashinka macaan aan cuni doono noo kariyey inay ayagana qayb ka mid ah ciidda ay fadhiyaan. Marka taasna waa fadliga Ilaahay na siiyey. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan salaan dhammaantaas ku joogno. Wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa inaan ku darsado maanta ciidan ciidaheedii ka horreysay waxaan dilay nin oday ah oo jaaliyadda ka mid ah dadka ugu firfircoon oo la yidhaha Shariif Cabdiwaaxid. Isagaa sameeyey in la aruuriyo lacagta intii ciiddii ka hor ayuu dhintay. Waxaan rabnaa marka inaan faataxo u marno, dhammaan inaan faataxo marno, u duceyno in Ilaahay mataqaanaa jannada firdaws ka waraabiyo. Dhammaantiin faataxa. Maanta waa maalin ciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee meesha ka soo qayb galay sheegaynaa dadka ay dad waxaa jira idin maamulahaya, dadkiinaan kale oo fadhiya. Marka waxaan leeyahay meeshiina ku suga. Programka waxaa wada nimanka maamulahaya oo maamulka ah ayaa idin wada.